Waa hagaag daawadayaal, iminkii haatana waxaad kusoo dhawaataan warbixin idinka diyaarinay sawirro dhowaan laga soo qaaday madaxweynaha Somaliland oo jooga meel ka baxsan magaalada, islamarkaana xidhan dharka hiddi iyo dhaqanka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu falanqeynayay baraha bulshada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha ay bulshada ku kulantay si weyn loogu qaadaa dhigayay sawirro kala duwan oo laga soo qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jooga meel miyiga, islamarkaana xidhan dharka hidiya dhaqanka. Sawiradan oo si weyn baraha bulshada u qabsaday maalintii Jimcihii ee aan soo dhaafnay ayaa waxaa si weyn loogu qaadaa dhigaya barta Facebooka, kuwaasi oo dadku ay ka bixinayeen aragtiyo kala duwan oo ay ku cabirayaan aragtidooda sawirada noocan ah ee laga soo qaaday madaxweynaha Somaliland ee xilligan. Sawiradu isugu jiray qaar kala duwan oo ahaa madaxweynaha oo geel raacaya, madaxweynaha oo lisaya hal, iyo sidoo kale madaxweynaha oo oodaya goob ay ku jiraan dhowr nirgah, kuwaasi oo ku xeraysan xero. Dhanka kale, sawirada ayaa waxaa ku jira islamarkaana kasoo muuqday taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo madaxweynaha la jooga iyagoo wakhtigaasi geel lisaya. Waxayna sidoo kale madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada booliisku halkaasi ku wada sugnaa ay huroob ku cabayeen caanaha geela. Haddaba daawadayaal, haddii aan dul istaagno aragtiyaha kala duwan ee ay ka bixiyeen sawiradana bulshadu ayaa aada u kala duwanaa, waxayna dadku isugu jireen kuwa aragtiyahan ku faraxsan inay arkaan madaxweynahooda oo muujinayo inuu weli sii hayo dhaqankii Soomaalida, islamarkaana ku dayasho mudan. Geestooda waxaa iyaguna aragti ka duwan taasi ka dhiibtay bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo dareenkooda ku cabiray islamarkaana sheegay in madaxweyne Biixi aan loo dooran in uu bulshada tuso inuu yahay nin geel jira ah amaba haysta dhaqankii Soomaalida ee soo jireenka ah, balse loo doortay ka samata bixinta bulshada Somaliland ee la dhibaataysan arrimo dhowra oo ka jira gudaha dalka, kuwaasi ay kow ka tahay sixir bararka xadhkaha goostay ee saameeyey bulshada danyarta ee Somaliland. Muuqaalada sawiradani laga soo qaaday madaxweynaha ayaa ahaa kuwii ugu horreeyay ee noocooda ah tan iyo intii loo doortay madaxweynaha Somaliland doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar sanadkii 2017-kii. Waxaana sawiradani ilaa iyo haatan si weyn u qaadaa dhigaya dadka ku kulma baraha bulshada. Sawiradani ayaa dadka qaarkood waxay u micneeyeen in ay ahaayeen fariin uu madaxweynuhu u gudbinayay da'yarta Soomaalida iyo Somalilandba oo ku saabsan dhiirigelinta dhaqanka iyo in aan laga tegin dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalidu ay caanka ku ahayd. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.